Wallahi anigu wax ibedelayna ma ogi, laymana bedelin. Weli aniga horta xafiiskayga warqad iiba timid oo Daa'uud ahaan aan arkay oo official oo xafiis ka soo baxday maan arag anigu. Sool guddoomiyaha waxbarashada Daahir wuu og yahay, waan u dirnay foomamkii iyadoo xabaddu dhacaysaanu foomamkii u dirnay, inu arday walba halkuu joogo ha lagu gaadhsiiya. Waxani waa waxay Soomaalida wax ku maamahdaa, habar fadhiya legdani wax uga fudud. Waxa weeye meeshan xafiiska imtixaanaadka la yidhaahdaa waxa weeye waa hawsheedu waa hawl sanadka oo dhan aan kala go' lahayn.
Gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daawud Axmed Faarax, oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ugu horreyn ka hadlay warqaddii maalmihii u dambeysay baraha bulshada haysatay ee ahayd in xilka laga qaaday guddoomiyaha. Ayaa guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay gebi ahaanba warqadaasi xafiiskiisa soo gaadhin. Dhanka kale, guddoomiye Axmed Faarax oo hadalkiisa sii wataa waxa uu ardayda kala duwan ee imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan u fadhiisanaysa ugu baaqay inay u diyaargaroobaan imtixaankoogii shahaadiga ah, uuna sheegay inaanay wax isbeddel aanu ka dhicin xafiiska imtixaanaadka qaranka ee Somaliland.
Wallahi taa waa dadweynahaba sida la ii sheegay dee horta ka jawaabo, aqoon-yahanada Somaliland baaba ka jawaabay. Iska daa maamulay guddoomiye imtixaan oo la bedelay iyo arday baan la bedelin. Marka waxay turjumaysaa oo keliya dee dadku waa u cadow waxayna aqoon u lahayn. Waxaan halkaa ka soo baxday inaan runtii aan imtixaanaadka wax fikrada aanu markaa waxaa mamnuuca ilaa berigii Soomaaliya la isku oran jiray dib ugu noqo, xeerkaabihii wasaaradda waxbarashada dib ugu noqo. Wakti imtixaanba haddii la gaadho hataa bedelka ardaydaa la joojiyaa, iska daa shaqaale kale oo la bedelay. Laakiin de anigu waxaan u arkayo iminka taa waxaa la lahaa wariga kula de warqadda kolley maan arag, laakiin sida la ii soo tabinayay ee dee miidiyahan ka maqlayay waa uun dee ayaan darro un bay ahayd ku habsatay imtixaanaadka. Yacni waktigan aniga kuu sheego xataa bedelka dhaqdhaqaaqaaba la joojiyaaba. Wallahi anigu wax ibedelayna ma ogi, laymana bedelin. Ardayda waxaan u gudbinayaa inay imtixaankooga u diyaargaroobaan, sidiisiina ugu diyaargaroobaan. Mudaharaadna uma baahnin, wax laga mudaharaadaana oo meesha yaalaana runtii ma jiro. Waxa weeye imtixaankii u diyaargaraysan yahay, waatan kaararkiini baa gacanta lagu hayaa, imtixaankiina galalkaaba lagu guro, sanaaduuqdaa lagu gurayaa. Sideedana Daawud waa la bedeli karaa, waa shaksi waktigii uu Ilaahay ka dhigay in la bedelun baana la bedeli, laakiin kolleyba imtixaanka wax u dhimi maayo. Waktigan xaadirka ana imika anaga gacanta ku haya imtixaankii. Arrintaas anigu horta dee arrimaha anigu miidiyuhun baan ka maqlaa, kala mid baan ahay. Weli aniga horta xafiiskayga warqad iiba timid oo Daa'uud ahaan aan arkay oo official oo xafiis ka soo baxday maan arag anigu ilaa yoomina haada. Miidiyahan baan ku arkay, miidiyahana dadkaanu la simanahay, dadkuna de waxay ka odhanayeen way ka yidhahdeen baa la yidhahdo. Waxbaba kama odhan, maantaaba ii koowa miidiya, horena waxba uma marin, iminka inaan wax mariya ma jecli. Anigu shaqadii qaranku ii idmaday waxaa jirta wasaaradda waxbarashada mar ay waxoogaa khilaafina soo dhex maray, markiina madaxweynaha qaranku wuxuu loo soo wuxuu uuna kala dhex galay, wuxuu loo sameeyey inaanu u madax banaanaano maamulkayagii imtixaanaadka iyo miisaaniyaddii imtixaanaadka. Anu de tiuman weli ku shaqeeya, sidun baanan u shaqeeya. Wax alla wax kaleoo isbedeloon ogahayna runtii ma jiro, wax qoraalo officialo oon hayaana ma jiro warkaa. Laakiin de in WhatsAppyada iyo miidiyaha iyo Facebookyada iyo waraaqa la dhigdhigayay oon runtii jeclaynba inaan dee dabagalo oo dee runtii aflagaadooyinna ku qoraayeen sida dee aan ka akriyo meelaha qaar oo de ma aanan aan runtii aanan islahayn waa meeqaamkaagii maanta ereyadaasiba inay nin mas-uula ka soo baxaan. Aan runtii adee la ii sheegayay qodobo meel ku qorqornaa waa la ii sheegay, laakiin anigu warqaddaa xafiisan leenahayn lama keenin, xogeynaan leenahayna looma keenin, arkiifi aan leenahayna lama keenin. Markaa adee anigu ma garanayo waxaan u arkayaa un inay wax ujeedo un cid gaara ay wadatay inay ahayd, laakiin anigu hawshii qaranku ii idmaday ee madaxweynaha digreetadiisii waan ku shaqaynaa, waanaan u madax banaanahay hawlahayga.
Ugu dambayn, guddoomiyaha uu hadalkiisa si wataa waxa uu ka hadlay ardayda imtixaanka shahaadiga ku gelisa gobolka Sool, maadaama ay halkaasi xaalad ka taagan tahay.
Arrintaas ahayd in la isku mashquuliyo runtii.
Inta la isku mashquulinayo mataqaana xafiiskan dhisan, horta wasaaraddu arrintaas ahayd inay isku mashquuliso runtii sidii laga yeeli lahaa ardayda iyo halkii la marin lahaa, iyo horta waa shaqadii wasaaradda u taalle ahayd. Annagu imtixaan bay ahaydoo imtixaan qaadis baan leenahay. Annagu hawl waajibkayga waanu gudanay. Sool guddoomiyaha waxbarashada Daahir wuu og yahay, waanu u dirnay foomamkii iyadoo xabaddu dhacaysaanu foomamkii u dirnay, inu arday walba halkuu joogo ha lagu gaadhsiiya. Waxani waanan ku talagalsannahay arday kasta oo reer Soolo meel kasta uu joogo, keligii hadduu yahay, imtixaanka waa ugu geynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ha, meel kasta uu joogo waan ugu geynaynaa, waanan haynaa sawiradoodii iyo foomamkoogii, waa lasoo ururinayaa. Iyadoo xabaddu dhacayso dagaalku dhacayay ayay imtixaanaadka foomamkoogu dhex socdeen, meel kastay ugu tegeen. Xalay habeen hore waxaan wada hadlaynay maamulihii xadharinka oonu ka wada hadlaynay arday foomku ka arday dib au ka keenayey. Markaa waa shaqada xafiiska imtixaanaadku sidiisay u socotaa. Waxaan idiin sheegaya dee saad idinkuba indhihiina ku aragtaan, waxaan waa kaadharkii ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa sanadkan fasalada sideedaad ayaa imika runtii gacanta lagu hayaa. Waa fasaladii sideedaad ee dugsiga dhexe. Isna iskuulka halkaa imika ku yaala waxaa la yidhaahdaa Maankaal ayaa la yidhaahdaa. Waxa weye sidaasaa kolka kaarhka la keeno loo jeegareeyaa, oo waxa weeye imika waa kaa calaamadaha ku yaalaad arkaysaa. Waxa weeye waxani waa howlwadeenadii, khubaradii xafiiska imtixaanaadka. Kolka iskuulka laga ardayga foomkaasaa loo geynayaa, sawirkiisuu kusoo dhejinaya, magaciisa, magaca hooyada, waxoo dhan, si aan hadhow wax kale dabadeetna waa kaatuu imtixaanka hadhow ku qaadanayo, ku gelayo ee ID kaarka loogu samaynayo. Marka meesha dee hawl yari ma taalo. Waxay Soomaalida wax ku maamahdaa habar fadhida legdani wax uga fudud. Waxa weeye meeshan xafiiska imtixaanaadka la yidhaahdaa waxa weeye waa hawsheedu waa hawl sanadka oo dhan aan kala go' lahayn. Marka waxa weeye imika labada lasbar imika hawlaha ugu badan aynu gacanta ku hayna waxa weeye taa kaadharkii iyo imtixaankii oo la galeeyo, sanaaduuqda lagu rido. Marka imtixaanka inta badan saxaafaddu ma hoolkiisa ma geyno, laakiin halka waxaad idinku soo tusaynay yani inay shaqadii imtixaanaadku sideedii caadigahayd u socoto, wax isbedeloo ku yimidna aanay jirin, xafiiskuna uu shaqadiisa caadiga ahaa au sidiisii u haysto ilaa intuu Ilaahay ka gaadhsiiyana uu soconayo xafiiska imtixaanka shaqadiisu soo maad.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.